Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal gebi ahaanba aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa khudbadii gunaanadka u ahayd xisbiga EPP ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Adama ee caasimada u ah deegaanka Oromiya. Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo taabanaysay dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo guud ahaanba gudaha dalkaasi Itoobiya waa qowmiyadaha ayuu kaga hadlay qodoba xasaasi oo inta badan ay qaadadhigahayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu ku tilmaamay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalka Eritrea oo xasaasi si ayaynu falanqeyn ku samayn doonaa. Dhanka kale, shirkii Qaramada Midoobay ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay ku fashilantay kana huleeshay dalkaasi Itoobiya wafdigii u joogay oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Master Takase Salaase. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa saadaasha doorashada soo socota oo la tilmaamayo durba inuu Xasan Sheekh Maxamuud quus ka taagan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la darandoorin doona inta badanna ka faalooda gebi ahaanba xaalada dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika saaxiibka ee Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib.
Barnaamijkeena horta waxaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, waana goosgoosan doonaa khudbadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Hay.
Abiy Axmed khudbadiisa waxyaabo badan oon ku waafaqay baa jira.
Hay.
Anigu waxyaabo badan Aan ku waafaqay baa jira.
Waan gartay. Waad ku waafaqdaa jira. Waan gartay.
Waxyaabo badan oo been ku sheegoona ku waafaqsanayna way jiraan.
Waan gartay.
Oo dee been weyn uu ka sheegay.
Been weyn ka sheegay.
Been weyn ka sheegay.
Waan gartay.
Wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu deegaanka Soomaalida.
Haye.
Wuxuu ka hadlay Soomaaliya.
Waan gartay.
Oo khudbadiisa uu si fiican ugu sharxo uga hadlay.
Haye.
Wuxuu ka hadlay dowladda Eritrea.
Waan gartay.
Wuxuu ka hadlay Faano.
Waan gartay.
Afartaa qodob wixii kale ee dee waa iska moogta, waxna waa iska huuhaa wey, waxna waa afar qodob rukumaa.
Haye.
Afartaa qodob ee rukumada horta si weyn uga hadlay.
Haye.
Wax run buu ku sheegay.
Waan gartay.
Waxna been buu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay.
Oo naftiisu khayaal u sheegay.
Uu naftiisu khayaal u sheegay.
Waan gartay.
Waxna run buu ku sheegayoo wuxuu run ku sheegay waan ku waafaqsanahayba anigaa farogoda.
Waan gartay.
Marka bal anigu tacliiqayga waan raacin doonaa hadduu Rabbi idmee. Bal waxaad ani iyo daawadayaashiba inooga bilowdaa wixii adiga kaaga baxay waan wada daawanaynay ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay.
Khudbadda ra'iisul wasaaraha.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha gaar ahaan waxaad ku bilowdaa dalka Eritrea, bal ku bilow.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Horta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed si weyn ayaa looga dhowr sugayay ama si weyn ayay warbaahinta iyo indhaha caalamku isha ugu hayeen, maadaama shirka xisbiga ee hadda muddada dheer socday iyo khudbadda ee ra-iisul wasaarahuba isku si isha loogu hayay oy kusoo aadanaayeen xil ama kusoo aadeenba xilli ay xiisad weyn taagan tahay, isbahaysyo waaweynna ay socdeen oo Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo sidii Etoobiya laiskaga difaaci lahaa dee muuqaaladu markasta ay soo baxayeen. Ra-iisul wasaaruhu asagoo shirka fadhiya ayaa fariimuhu kusoo dhacayeen. Waddo kasta oo Masar ay qaado ama tallaabo ay qaado oo kasta ay dhanka ay u qaado ama Soomaaliya ama Eritrea ay u qaado ama isbahaysiyadan kolba maalin kasta waxay ka wada hadlaan xafiiska ra-iisul wasaaraha sideedii ayadoo dukumenta loo keeni jiray ama ayadoo turjuman loo keeni jiray. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu hadlay shirkii gunaanadkii. Khudbadiisa baan rabaa waxoogaa inaan dadka aan u dulmaro iyo qaabka uu Eritrea uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi horta odaygiiba weeraray, odaygaa siyaasi ah weerar wuxuu ku qaaday uun odayga waxba u reeban.
Cer iyo dhul ah.
Cer iyo dhul ah. Odayga dhulka unbula jaray.
Wuu cantatabay.
Wuxuu yidhi oday cantatabay gebi ahaanna. Wuxuu yidhi maskaxdiisa wala mental ahaan wuxuu yidhi wuu fayooba buu yidhi. Wuxuu yidhi ruux hadduu weynaado waxyaabo badan baa yaa ka taga buu yidhi, oo maaragtay organiga maskaxda ku jira iyo aqliga iyo xishoodka yaa ka taga buu yidhi. Marka odaygan wuxuu yidhi xishoodkaa ka tegay, oday xishood ka dhammaaday oo cimrigiisa dhammaaday oo dadkiisa la degay buu yidhi, oo qaaradda Africa wuxuu yidhi ka xayiran, wuu ka xayiran yahay qaaradda Africa. Wuxuu yidhi wuu ka xayiran yahay buu yidhi. Waa nin jasiirad kulul oo gaajo iyo macluushu ay hoy u tahay buu yidhi, degan buu yidhi, dadkiisana asagaasaa u galay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi odayahu cantatabay ee waqtigiisu dhammaaday. Ogow hadda ninkaas saa u caynayo asagaa horay faraati dahaba gacanta ugu geliyay arbuu ku sheegay siyaasiga adduunka ugu caansan inuu yahay.
Waa ka hadli doonaa wad.
Ma fahantay? Horta odaygii dhulkula jaray.
Wuxuu ku sheegay wax cantatabay oo meesha isla haysiiyey, dadkiina gaajaysiiyey, dadkiina meel cidlaha ku xidhay, u baahan dadka in la hor dhaafiyo. Shacabka Eritrea wuxuu yidhi waad dhimanaysaa, naftu mar may bixiye, odayga iska soo qabta, mar may naftu bixiye, iska soo qabta buu yidhi. Midaas waa mid odayga ku caayay. Dhanka kale wuxuu yidhi ciidamada Eritrea dhaqaaqyada ay ka wadaan waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolkan ee Raayal dhehe Tigray, digniin baan siinaynaa buu yidhi. Digniinka ma dambaysa ayaan siinaynaa buu yidhi. Hadday sii wadaan buu yidhi dhaqaaqyadaas, horta wuxuu yidhi intooda gobolka ku jirta hal askari kama baxayo buu yidhi. Mid walba meesha joogan ku dhalaalinaynaa buu yidhi, aan qubuur ooga dhigaynaa. Haddana ka daran wuxuu yidhi hadday ku dowladda lafteeda Eritrea sheeganaysa hadday isku dayday buu yidhi inay Ethiopia ay dhibaatayso ama xaggeeda tallaabo soo qaado, qaaradda Afrika meeshay kaga taalay baa la raadin buu yidhi. Wallahi wanigu xiniya waaweynaa. Hadda wuxuu kumana waan burburinaynaa. Wuxuu ku leeyahay qaaradda Afrika meeshan ma dad baa ku noolaan jiray, maxaa ka dhisnaan jiray, maxay ahaan jirtaa la dhihi buu yidhi. Waan buufinaynaa buu yidhi, biyaha baan raacinaynaa, neeftana dabeel ku furro, yaa wixii guri dadka baddaan geenaynaa buu leeyahay. Isagoo tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Gaza. Wuxuu yidhi Israa'iil waad aragtay ibnu Gaza u gashay, innagu waxaan nahay buu yidhi Israa'iil sheeg Afrika, ciddan damacna bu inaan dhulka la goyno sida ay Gaza u gashaan u galaynaa buu yidhi. Marka Eritrea muxuu yidhi meeqayn tusaale ahaan buu soo qaatay. Awood odaygu isku waa askari de alla askari la fudaa wax walba waa askari. Wuxuu taagan yahay nagu qaadan mayso usbuuc, one day inaan Eritrea kusoo afjar. Waa ninka ifaana madaxtooyadiisa xabadda kusoo ridaysa.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Daawadayaashana war baan u sheegayaa.
Waan gartay.
Odayga hawshiisa bal waa tacliiqin doonaa Dr. Abiy Axmed.
Hay.
Abiy Axmed saan qaybtii hore ku sheegayba, wax run buu ku sheegay, waxna been buu ku sheegay.
Hay. Waan gartay.
Oo naftiisuu hafray.
Naftiisu hafray.
Naftiisuu hafray.
Hay.
Dhanka Soomaaliya, horta dagaalkii khudbadiisa markaan daawaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dagaalkii Soomaaliya iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya inuu dhex maro looga baqa ee looga yacni laga baqay inuu dhex maro, toos ku dhex maro.
Inuu baaqdaad muddaa.
Horta dagaalka wuu baaqday.
Waan gartay.
Dagaalka Etoobiya xeelad kale isticmaashay.
Hay.
Xeelad kale Ayay isticmaashay.
ayay isticmaashay. Hay.
Etoobiya dagaalkii la filaya Soomaaliya intay ku qaado inay jilbaha u dhigto, gantaalla waaweyn intay lasdaba marsado, tanna Masar ay soo qaadato, Tanna Masar ay tay soo qaadato, gurdum gaardum layska dhigo, ma garanaysaa, hubka fudud iyo midka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsado, horta dagaalkii wuu baaqday.
Hooga baa ka hadha. Waan gartay.
Soomaalida anaa buu sheegaya, igana qoraba.
Hay.
Soomaaliya dagaalkii noocaa horta waa baaqday.
Hay.
Dagaal kale oo ka khatar badan iyo Etoobiya bilowda.
Hay. Waan gartay.
Taariikhda aan kuu sheegay aan dib u yara noqone, midowgii Soviyeteed wixii la odhan jiray wuxuu ahaa dunida imberatoriyadihii soo maray kuwoodii ugu xooga badnaa buu ahaa.
Waan gartay.
Waddankan hadda Maraykanka abay ishayeen iyo xulufadiisan qolada NATO la yidhahda ishayeen.
Hay.
Waa tii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay ee waxa la damcay in laga takhaluso ee dee muddada dheer ay ku qaadatay wuxuu ahaa Ruushku ahaa.
Hay.
Midowga Soviyeteed buu ahaa.
Waan gartay.
Maraykanku wuxuu bilaabay wixii la odhan jiray xarbul baarida inuu ku qaado ama dagaalkii qababa ee dunida in ay ma garanaysa iyaga iyo ay dhex maro, maxaan ku dhahaa, Ruushka iyo inuu dhex maro, dee midowga Soviyeteed iyo inuu dhex maro Waarsa iyo NATO wixii la kala oran jiray inuu dhex maro.
Hay.
Ruushka sidii loo waday ee loo waday ee loo waday yaa shafka dhulka loo dhigay. Taariikhda waxayna baraysaa dagaalkaasi xarbul baarida muddo 30 sano ah, dagaalkii qababa ee dunida 30 sano socday, 1991dii mise 1990kii, labaduba waa la dhahay, ayuu dhammaaday horta dagaalkaas.
Waan gartay.
1990kii ayuu dhammaaday.
Hay.
Marka uu dagaalku dhammaanayo waa markii laga farxashay weeye ee maxaan ku dhahay intaasoo jasiiradooda intaasoo wadan laga jaray weeye, Ruushka laga jaray ee Ruushka oo keliya uu soo haray.
Hay.
Waa lagaga guulaystay.
Waan gartay.
Abiy Axmed arrinka arrin u eg ayuu horta keenay.
Yuu hadda keenay.
Ayuu hadda keenay.
Hay.
Waa arrin hadda kahor baa waxaan idhi wiilkan yar ee Abiye, Dr. Abiy Axmed ee 47 jirka ah, nin la eg oo la challenge gareeya haddaan la helin oo Soomaali ah, Xasan lama challenge garayn karo iyo qoladan meesha ma garanaysaa ay filada ku kaajahay.
Hay. Waan gartay.
Qoladan Damjadiid ee aqoontooda military iyo midooda caqli iyo midooda maxaan ku dhahay haddii aqooneed ee caalamka ay la leeyihiin intuba way gaaban tahay.
Intu way gaaban tahay.
Intuba way gaaban tahay. Intaa waxaa u dheer musuq iyo maxaad cuntaa baa u dheer haddana, iyo maxaad liqdaa iyo maxaad dibadda ka dhisataa.
Haye. Waan gartay.
Nimanka marka villada fadhiya ee Xasan Kow ka yahay iskama celin karaana. Bal horta Soomaaliya iga qora.
Isma celin karaan.
Wax badanoo halka ka sheegay, wax badan baad aragteen, haddana waad arki doontaan.
Haye. Waan gartay.
Dagaalka Abiy Axmed hadda uu soo wado horta waa xarbul baarida ee labaad ee mandaqada Geeska Afrika.
Waan gartay.
Waa dagaalkii qaboobaa ee dhex mari lahaa xulufada Soomaaliya iyo xulufada Itoobiya, oo Itoobiya xulufay lee wada tahay, dhex mari lahaa wey.
Haye. Haye.
Dagaalkaasi waa dagaal ka khatar badan midka xabadda buu aad uga khatar badan yahay, 100 jeer buu ka khatar badan yahay Soomaaliya.
Haye.
100 jeer ayuu ka khatar badan yahay.
Yuu ka khatar badan yahay. Haye.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha markaan daawanayo wuxuu yidhi, waana runtii waxyaabaha aan ra-iisul wasaaraha markaan leeyahay waa runtii in kafadda saaro, taa run buu ku sheegay.
Haye.
Shirka EPP waxaa jirta golaha amniga qaranka dalkaas Ethiopia oo inta badan waxyaabaha nuqudaadahoo yar yara mooyaane inta badan lalama wadaaga dee waxyaabaha shirka waaweyn qoladan guddiga iyo maxaan ku dhahaa golaha dhexe inta badan lalama wadaago.
Haye. Ka dhacay warbaahinta looma. Haye.
Shirka amniga qaranka Ethiopia waa dad gaarahoo yar baa ku jira, laamaha ammaanka, maxaan ku dhahaa ra-iisul wasaaraha, dadkaas inta badan ka tashada.
Ha.
Waxaa la yidhi Soomaaliya inaan maanta xabad intaan u qaadano aan ku ridno wax kasta inagaga iman kara.
Haye.
Soomaalidu waa dad faytarisa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Soomaalidu hadda maanta uma dhaganugla, uma dhaganugla, cid rabtaa ma jirto.
Uma dhaga nugla. Haye. Waan gartay.
Laakiin hal xaalaa meesha taalla.
Haye.
Xaaladda meesha taalla waxaa weeye Soomaalida guud ahaanba iyadoon Xasan iyo nidaamkan damjida ayna rabin, haddana way necab yihiin Itoobiyaanka, way necab yihiin.
Way necab yihiin. Haye.
Weli nac baa jira, nac Etoobiyaana oo shacaya ayaa jira, oo haddii durbaanka loo garaaco la yidhaahdo Soomaaliya waddankeena waa lagu soo duulay, Soomaalidu dagaal bay qaaday, way gelayaan.
Waan gartay. Haye. Way iska galayaan. Haye.
Soomaaliduna waa dad faytarisa.
Waan gartay.
Arrintaa marka xaddigii aan rabnay Soomaalida maynaa gaadhsiinin. Marka waxaan samaynaynaa dagaalkan qorshihiisa waan bedelaynaa, totally waan bedelaynaa.
Totally ba. Haye.
Maxaan ku bedelaynaa? Soomaaliya soo hadda lix maamul goboleed soomaha, Jubbaland aan ka bilowno, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, tii bartamaha Soomaaliya maxay ahayd, Galmudug iyo ku dar Jubbaland,
Ha. Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland.
waa toddoba markii Somaliland lagu daro, waa toddoba soomaha.
Ha ha. Toddoba waa.
Toddobadaa waxaan ka soo saaraynaa baa layidhi 60 madaxweyne iyo 60 waxaan ka soo saaraynaa baa layidhi bahalkii maamul goboleedyo kale, 60 kalean ka soo saarayna.
Ma 60 kale?
Hadda waa toddoba maamul goboleed soo maaha, 60 baan ka soo saaraynaa.
Ha. Waan gartay.
Nin walba oo Soomaaliya degma laha iyo nin walba oo Soomaaliya oo gobol yar laha madaxweyne aan u aqoonsanaynaa, dhaqaalaana ku bixinaynaa. Madaxweyne ayaan u aqoonsanaynaa, dhaqaalaana ku bixinaynaa maamulka uu ka tirsan yahay. Tusaale ahaan hadduu Jubbaland ka tirsan yahay, qorshahan hadda shida wuuba socdaaba. Tusaale ahaan waxay lasoo qaatay Jubbaland baa lasoo qaatay.
Haye.
Jubbaland soo Axmed Madoobe hadda kama taliyo, lama dhaho Jubbaland Axmed Madoobe madaxweyne ka ah.
Ha.
Waxaan ka soo saaraynaa baa la yidhi 4 ilaa 5 maamul baan ka soo saaraynaa, waa Jubbaland keliya, Jubbaland keliya.
Jubbaland dhexdeeda.
Marka koowaad qorshaha Etoobiya ay waddo waxaa weeye Axmed Madoobe maamulkiisa hadda kuma qanacsana beelaha dega gobolka Gedo iyo intaa kuma qanacsana, barbar bay u taagan yihiin.
Ha ha. Haye.
Maamul baa loo samaynaya. Etoobiya wataa hadda garoomada u samaynaysaba, dhaqaalana way ku bixinaysaa madaxda halkaa jooga, oo dhaqaalihii iyo shidaalkii la rabay in lagu qaado haddii bay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya lagu bixiyo, maamuladana lagu bixinaya,
Waan gartay. Haye. Haye. Dhulkana yaa loo maamuleynaya.
yaa loo maamuleynaya.
Haye.
Gobolka Gedo maamul goboleed baa laga soo saaray iskii ah, haa,
Haye. Iskii ah oo iyaga la macaamila u shaqeeya.
iyaga la macaamila.
Haye.
Marka maamul goboleedkaasi laba qodobba, laba xaalaba furku ku tuuri. Jubbaland ma arki karo wax la dhihi iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayo.
Ko
Dowladda federaalka ana maya, waa hivi hivi,
ma arki karo. Qaybna kula shaqeyn, qaybna diidi.
waa na aqoonsada waxa naga na siiyo xuquuqdana siiyo, adu khilaaf un soo taagan.
Khilaaf soo taagan. Haye.
Jubbaland waa la wada degaa oo beelaha Soomaaliyeed ugu fara badan baa dega.
Haye.
Waa tusaalahan ku wado beelaha dadkan hadda Axmed Madoobe iyo uu ka soo jeeda mooyaane, beelaha kale sida beelaha Jareerweyne iyo maxaan ku dhahay yaryarka sida Sheekhaasha iyo Dirta meelaha degana, ayadana maamul bay Etoobiya u samaynaysaa.
Ha. Waan gartay.
Halkaas baa la rabaa maamulkan Gado iyo maamul kaloo aan kuu sheego halkaas iyo kii Axmed Madoobe, afar maamul shan maamul bay rabtaa inay Etoobiya ka soo saarto, oo intaba hadda calan iyo maamul iyo deegaano sheeganaya ayay rabtaa inay Etoobiya ka soo saarto.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Abiye marka wuxuu yidhi inaan dagaal ku qaadno Soomaaliya oon sidaas samayno waxaaba nooga dhib yarba inaan 60 calan iyo 60 maamul goboleed inaan ka samayno, ilbiriqsina nagu qaadan mayso.
Taasaaba ka fududba.
Taasaa nooga fudud.
Ayagaas wada keeni.
Sababto ah wuxuu yidhi iyagii baan is arki karin bu.
Ayaga cadow iskugu filan buu.
Ayadiiba cadow isugu filan bu. Ereyga aadka ii cajabiyey waa runtii.
Haye.
Ereyga aad ii cajabiyey waxaa ka mid ah ayagaa Soomaalidu cadow ahaan isugu filan buuri. Alla muxuu halkaa run ku sheegay?
Haye.
Iyaga cadow isugu filan buuri.
Waan gartay.
Iyaga ayaa cadow isugu filan buuri Soomaalida.
Cadow iskugu filan. Haye.
Marka meeshii waa naqaanaaye laga afuufo boogta mugta meel laga taabtaa jira magar halkii baanu ka afuufaynaa buuri.
Ha.
Xabadba ku ridi mayno buuri Soomaalida.
Meel ay kasi karkartuun.
Ha, xabadba Soomaali ku ridi mayno buuri.
Waan gartay.
Soomaalida xabadba ku ridi mayno.
Waan gartay.
Horta qodobkaas run buu Soomaalida ku sheegay.
Abiir run ku sheegay.
Run buu ku sheegay. Waa tig baan anigu saaray, waa runtii.
Haye. Waan gartay.
Waa hee.
Waa runtii taas.
Waa runtii.
Haye.
Soomaalidu waa dad markaad fiiriso ay ku dhacday wey inkaartii Nabi Maxamed ay ku dhacday wey Soomaalida.
Soomaalida. Waan gartay.
Khaasatan haddana shacabka uma wada ee siyaasiyiinta.
Siyaasi iyo ka dishay.
Haa, siyaasiyiinta, shacabka kuma wada ee siyaasiyiinta inkaartii Nabi Maxamed baa ku dhacday Soomaalida.
Haye.
Waana wuxuu Abiye sheegayo.
Waan gartay. Haye.
Wax allaale waxay ku heshiin iyo wax horta arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay inayna heshiin waxaa keenaya waa wada munaafiqiin.
Waan gartay.
Qofkan munaafiqu sidiisaba iskuma kalsoona, mogta qofka hadduu munaafiq yahay iskuma kalsoona.
Iskuma kalsoona. Iskuma kalsoon, iskuma
Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano.
Waan gartay.
Nimankan Soomaaliya 30kii sane soo xukumaya ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulkiisana ma yaqaanaan, Soomaalina ma yaqaanaan.
Waan gartay. Waa dadku si ka degay Siyaad Barre.
Waa dadku Allah naxariista Generaal Maxamed Siyaad Barre yidhi ilan wuu yaqaanay ummaddan ummad meesha kagama tegin buuri.
Waan gartay.
Tusaalaan raba hadda inaan ku siiyo.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeed qabyaalada ma dhex taala, balogow.
Haye.
Isma necba shacabka Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Shacabka Soomaaliyeed shacab iska jecel dunida maanta ma jiro.
Isma necba. Maba jiraba.
Maba jiro, bal ogow.
Haye.
Wadamo badan baan anigu maray.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeed inaad jecel yihiin baan kuu sheegaya.
Haye.
Wadamo fara badan oo Hindiyadaas maraan waxbarasho u tegay maraan caafimaad aan dad kale u geeyeyba ayaan tegay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaad arkaysaa dad badanna way tageen.
Haye.
Qof meeshaas gaajo ugu nafbaxahaya waddada qarkeeda ayaa waxaan ku arkay hadda waa laamigii waddadu maraysay dad buushash ku aho wada sakaraadaho gaajo u baktinayaad ku arkay Hindiya.
Oo Hindiyaan mise Soomaali?
Oo Hindiyaan.
Haye.
Dad maxaan ku dhahay waxaad ku arkaysaa walaalkii afar dabaq buu leeyahay, isaguna meesha jaranjarada lagaga fulo ee laga fuulo, maxaan ku dhahay, dabaqa laga fulo ayuu wuxuu ku leeyahay buush yaroo sagaal ciyaala ku dhalay.
Haye. Walaalkii dabaqada loo leeyahay.
Walaalkiina dabaqyadan uu leeyahay, waardi buuna meesha ka yahay.
Dabaqiisi waardi ka dhigtay.
Dabaqiisiibuu waardi ka yahay dabaqa meesha yuu waardi ka yahay.
Haye. Dabaq walaalkii waardi ka yahay. Haye.
Koobshaha ma siinayo, in yaroo mushaara mooyaane ma siinayo.
Haye.
Soomaalida waxaa kama suura gasha dhaqan ahaan iyo diin ahaan toona.
Kama suurtagelaysa.
Hadduu hantidaa leeyahay walaalkii wuu noolaan, asagana wuu noolaan, asagaaba maamuliba.
Wala cuno wala asagaa leba. Ha.
Soomaalidu waa dad dhaqan ahaan gob ah wey.
Haye.
Soomaalidu waa dad dhaqan ahaan waa dad gob ah wey.
Dhaqan ahaan waa gob. Waan gartay.
Laakiin waxa masiibada ku dhacday waa siyaasiyiinta.
Siyaasiyiin.
Siyaasiyiintuna waxa arrintan u keenaya waa munaafiqiin. Sababtoo aan ku tusaalaan ku siinhaya, siyaasigana markuu qabsado ma aaminsana ummaddan Soomaaliyeed inuu aabba u yahay.
Haye.
Ilan madaxweyne tahay baa lagu yidhi, soo maha?
Ha.
Madaxweyne mar haddaa tahay ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer adeer aabbaad u tahay, aakhiriya adduunba waa lagu weydiin.
Waan gartay.
Meeshii ummaddan Soomaaliyeed aabba u wada noqon lahaa ayuu wuxuu samayni, wuxuu isugu yeedhi siyaasiga Soomaaliyeed, wuxuu isugu yeedhi jifadiisa iyo heerkiisa. Marka koobaadna odayaal jifadiisa iyo heerkiisa intuu la kulmo yaa waxaa la dhihi qoladan kale waabay sidaa noo galeen, kana saa noo galeen, kana saa noo galeen, waxaad noo samaysaa haddii Eebbahay kuu samoogoli horta 20 safiirna sii.
Haye.
20 safiir oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay yuu beeshaasi siin.
Nasiib baa leeyahay. Haye.
Waa siyaasiga Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Wax allaale meeshii dhaqan iyo meeshii dheejaan ahaydna heerkoodu ku wada qori. War waxaanay ummadday ka dhexeeyaan.
Haye.
War waxaanay ummadday ka dhexeeyaane.
Waan gartay.
Soomaaliyay, wixii Ilaahay idinka qaybtiina aad u heshaan dhihi uusmahaye. Horta marka madaxweynahuba halkaasuu Ilaahay iimaanka oga qaadi. Waa ninka Soomaaliga ahee 30kii sane ugu dambeeyay hadda dadka xukumaya.
Haye.
Ina Farmaajo ugu roon, maxaa Cabdullahi Farmaajo ugu roona, isagana dadkiisu ku cararahay oo wixii tala iyo tusaale uu ka qaadan lahaa.
Waan gartay.
Intii soo maraysay maxaa Cabdullahi Farmaajo ugu roona, wax dowladnimo yaqaan oo dowladnimo dhisahaya sideedaba.
Waan gartay. Haye. Wax dowladnimo dhisay.
Wax dowladnimo dhisahayo aad is leedahay wallahi ninkan waxbuu dhisi lahaa haddii loo daayo, anuu ninkaasaan ka arkay.
Farmaajo.
Farmaajo.
Haye.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Abiye marka waxay runtii ku tahay maanta shirka Adhaama ka dhacay inuu dhaho Soomaalida xabadba ku ridi mayne adeer, ayagaan isku xaabaynayna. Kow, Etoobiya u fududahay inay isku xaabayso oo 60 calan ay ka soo saarto.
Waan gartay. Sixirka Itoobiya wuu qabtaa Soomaalida.
Sixirba mehe, iyagaa sixir isugu filanba Soomaalida wadakadeedka ah.
Haye.
Soomaalida waxaa duleynayna waa magaciis. Hadda fiir, odayaal waxaan arkahayay ka hadlahayo Xasan Sheekh Maxamuud ka calacalay.
Haye. Xasan ka calacalaya.
Waxay dhaheen Xasan bay ka calcalayaan.
Haye.
Waxay dhaheen waa niman reer Puntland ah.
Haye.
20 safiir buu heerkooda u magacaabay baa li Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
20 haddii wax ku dhow dee, haddayna tiro 20 ba ahayn, laakiin waa tiro badan wey. Waa tiro aad u badan Ayna lahaan jirin.
Aad u badan oo lahaan jirin. Haye.
Tusaale, hadda kahor ba waxaa la yidhi beesha Abgaal waa beeshu asuu ka dhashay wey.
Haye.
Waxay leeyihiin baa la yidhi, mise Wacaysle ahaayeen. Labada mid bay Haa, mise labada mid bay ahaayeen.
Waa isla kuga dhashay ma? Haye.
Lix safiir bay leeyihiin oo wadamada ugu fiifiicana.
Waan gartay.
Bal cadaaladu meesha ka tagtay baan kuu sheegaya.
Haye.
Lix safiir bay leeyihiin.
Ay leeyihiin. Haye.
Haddii beelahan Puntland ay kasoo jeedaan ee Daaroodka haddii laysu wada geeyana, hadda waa Abgaal meeshii lix ka leedahay.
Male.
Daarooda idil haddii laisu geeyo, waxaa la yidhi ma yeelanayaan lix safiir ma yeelanayaan.
Male. Waan gartay.
Beelaha Hiraab ee guud haddii laisu geeyo, waxay ka badan yihiin baa la yidhi Dir iyo Daarooda laisku daray bay ka safiir badan yihiin.
Waa odaygu waa haye.
Abiya marka waxa uu sheegayo, markay cadaaladdu halkaa marto, fiiri, cadaaladdu diintu waxay inoo tilmaantay inuu Ilaahay u gargaarahayo dowlad muslina oon cadaalad lahayn sida Soomaalidoo kale, oo maxaan cunaa iyo maxaan fuulaa iyo maxaan meel dhigtaa iyo maxaan dhacaa mooyaane, markay dowlad noocaasoo muslimnimo sheeganaysa, markay dowlad noocaa tahay, dowlad kaafira ah oon Ilaahayba aqoonin, Ilaahayba lagaba caabudaynin, oo laakiin cadaaladda ku dhaqmaysa, oo hadda cadaalad ku dhaqmayso, ayuu Ilaahay u gargaaray.
Haye. Haye.
Bal aduu fiirso.
Waan gartay.
Wadamadan yararka ee lagu leeyahay Yurub, lagu leeyahay sida Denmark iyo lagu leeyahay Sweden iyo lagu leeyahay, Cadaaladda ku gaadheen.
Cadaalad ku gaadhay halkaas. Haye.
Fiir, waxaan xasuustaa hadda ka hor oon arkay muuqaal naag ka ahayd ra-iisul wasaare, waxay ka ahayd waddanka Denmark bay ka ahayd. Shaqadeeda waxay ku imaataa baaskiil bay ku imaataa.
Baaskiil.
Baaskiil. Mushaarkeeda besay qaadataa, mushaarkeeda keliya qaadataa, shilina ma dheera, shilina ma waxaysna.
Meesha cadaalad taalo, meesha hadda cadaalad taalo, dadku sideeda kuraasta Soomaalida hadda kursi ku wada didaysa.
Ha.
Waxay u cadaalad darro Haddaad ogtahay meesha wax weyn uu kaaga horreyn dad loo shaqaynaya maada aadinba.
Kuma wada dideenba, kuma wada dideenba. Ilaahay baa maya waxooda u barakayn lahaa. Ninkii la odhan jiray, taariikhda in badan waad iga maqashay, Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu, ayaa marka uu xukunka khilaafadii dowlad Umawiya uu qabtay, waana imberaadoriyada dabalogow.
Haye.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wuu sii sheegay in maxaan ku dhahay sulbigiisa dad ka iman doona oo cadaalad ku dhaq, cadaaladda maxaan ku dhahaa ku dhaqi doona, inuu jiri doono. Nabigu wuu sii maartay Wuu sii sheegay.
Si sheegay.
War ma garatay?
Haye.
Cumar bin Cabdilcasiis radia Allahu canhu oo khilaafadii Umawiyiinta hogaaminayay, heer Banu Umaya u yimid.
Haye.
Markaasaa waxaa la yidhi taliyaha guud ee imberaadoriyadda dowladda, meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha leh iyo ilaha dhaqaalaha iyo meel walbaba heer Banu Umaya iskale baa lagu yidhi, ha taabanin, sida taliyaha guud iyo maxaan ku dhahay midka khasnajiga iyo boqortooyada iyo Meelihii irmaanaa oo idil.
Adu meelihii irmaanaa oo dhan. Haye.
Yuu kaga bilaabay? Faadumo oo xaaskiisii oo ina Cabdilmalik uu kaga bilaabay. Laba fareed buu u taagay.
Ugeeyey. Haye.
Naa waxaan aad meesha ku hayso xuluwiyaadka ee maxaan ku dhahay silsiladaha iyo dahabkan iyo dheemankan iyo adduunkan, aabbaha baad ka dhaxashay, waana ummadda xoolahoodii, ama aabbahaa raacow la tag buu ku yidhi, oo xoolaha la tag, ama xoolahaas khasnada dowladda ku soo celi.
Haye.
Yaa amiir almu'miniin, adigaan ku doortaye, khasnada dowladda yaan ku ridayaa bay tiri.
Waan gartay. Waan gartay. Khasnada dowladda ku ridayaa.
Yaan ku ridayaa.
Haye.
Nimankii goboratooriyaasha taariikhda maraan akhrinayo, goboratooriyaashii maxaan ku dhahaa sida Ciraaq iyo maxaan ku dhahaa qaaradda Afrika, galbeedka qaaradda Afrika iyo qololba waxay leeyihiin ummaddii way fasahaadeen, ee waxaad ii ogolaataa inaan ummadda laayo.
Haye.
Inaan ummadda laayo.
Haye.
Warqadaha ay usoo diriyaan barbarka kale intuu u gediyo ayuu wuxuu leeyahay ummadi kuma islaaxdo ilaa bilcadli, ummad kuma islaaxdo Ilaa cadaalad mooyaane.
ilaa cadaalad mooyaane. Waan gartay.
Ee anigu kuuma amrayo inaad ummaddaa layso, inaad ummadda xoolahooda musuqdo kuuma amrayo.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi reer Banu Umaya, hadalka aan kuu dhameeyay, wuxuu ku yidhi qofkii intuu shaqadiisa, raganimadiisa iyo aqoontiisa shaqa ku helo, dowladda kaga helo, haddii wuxuu la mid yahay midkaa galbeed jooga iyo midkaa bari jooga ee dowladda hoos yimaada ayuu la mid yahay.
Haye.
Laakiin wax gaarood ummadda ka leedihiin oon idin siinayo waa habeenka xalow tagay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Ilmaa ninka ina adeerka ahaayeen ayaa sumeeyey oo Yaziid la odhan jiray, ninkii baa sumeeyey.
Haye.
2 sano iyo wuxuu hayay 5 bilood buu hayay.
Haye.
Waxaa yaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd naag habar ah oo baadiyaha ari la joogta, baadiyaha ari la joogtaa, baadiyaha ayay ari la joogtaa.
Haye. Haye. Yaa la joogtaa? Haye.
Naagtiibaa ayaa arigiibaa waxaa soo weeraray ruwaa baa soo weeraray, neef buu kala booday.
Haye. Waan gartay.
Markaase waxay tidhi, wallaahi maanta waxaan xaqiiqsaday bay tidhi inuu Cumar bin Cabdilcasiis amiirulmuminiin inuu dhintay ayaan maanta xaqiiqsaday bay tidhi.
Waan gartay.
Seed ku ogaatay baa la yidhi.
Haye.
Markaase waxay tidhi ninkaasi cadaaladii uu muddaduu joogay uu sameeyey, waxay tidhi adiibu lam yakul alghanama, dhurwaagu muusa cunaynin ariga, muusa cunaynin bay tidhi muddadii uu 2da sane iyo 5ta bilood uu joogay.
Waan gartay. Haye.
Soomaalida marka waxaa ka maqan shido, waxaa ka maqan cadaaladda ka maqan.
Cadaaladda ka maqan.
Ilaahayna iimaanka wuu ka qaaday siyaasiga Soomaaliga, kuu doonaba ha ahaado, qabiilkuu doonaba ha ahaado.
Haye.
Hadda ka ugu weyn iyo ka ugu yar haddaan fiirino, nin walbaba musuqa meeshiisuu kaga jiraa. Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano, Soomaalina ma yaqaano, waxana waa xaaraan, ma garanayo.
Waa mahadsan tahay Fargodow.
Ma garatay?
Haye.
Marka barnaamijka waan ku dheeraaday.
Ha.
Ra-iisul wasaare horta waa runtii aan kuu soo gabagabeeyo.
Dhanka Eritrea maxaa kaaga baxay? Haye.
Soomaalida marka barnaamijku leeyahay waan ku kala jajabinaynaa. Haddayna Soomaali cadaaladda iyo musuqan iyo dowlad xumada iyo qashinkan iyo hoggaan sax ayna helin, adeer intuu dabada ka galo weliba uga dhex bixi Hindiya, uga dhex bixi.
Iyo hoggaan sax ayna helin.
Waa in runtii aniguna waan aaminsanahay qaabkay u taalla markaad aragto, waa aaminsanahay aniga taas.
Ha. Waan gartay.
Horta waa halkaas ayaan ku xidhaynaa.
Haye.
Qodob kalaa kuu soo hadhay, Eritrea kuu soo hadhay.
Haye. Haye.
Ra-iisul wasaaruhu Eritrea wuu ka been sheegay.
Haye.
Eritrea been buu ku sheegay.
Ka been sheegay. Haye.
Xiniinye uu leeyahayna Eritrea kuma dhowri karo, haba ka yaabin.
Kuma fiirin karo. Waan gartay.
Waa laba asbaabood, laba hee asbaabood weeye.
Haye. Asbaabood waa. Haye.
Mid waa midee Eritrea ciidan lagu barbaariyey wadaniyadda,
Haye.
ciidan
Dal jacayl.
lagu barbaariyey daljacayl, ciidan ay siman yihiin madaxweyne.
Haye.
Hadda fiiri madaxweynahoodu ma lagu leeyahay waa dictatori.
Ha.
Shacabka dalka Eritrea kuma tuumayaan madaxweynahooda musuq, kuma tuumayaan madaxweynahoodu.
Waxba ma qaadanin bay kuleeyihin. Weli buush buu degan yahay.
Ha, Bush buu gurigii kuusgii hore uu deganaan jiray waaguu jabadka ahaa ayuu degan yahay oo burbursan.
Ha. Waan gartay.
Madaxtooyada wuu soo shaqo tagaa,
Haye.
madaxtooyada wuu soo shaqo tagaa.
Wuu soo shaqataya.
Haddii madaxtooyada la dayactirahayo, waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliya telefishinka telefishinka shacabkaasi Eritrea intaas baan ku dayactiraynaa madaxtooyada la socda, waa la sugaysiin.
Haye. La socda. Wal sugaysiin.
Waa in akoonka dowladda looga bixiyo, waa in adduunka looga bixiyo.
Haye. Waan gartay. Akoonka dowladda looga bixiyo. Haye.
Waxaa lagu tilmaamaa caasimadooda, fiiri, caasimadooda waxaa lagu tilmaamaa andafu alcaasima fi lqaara baa lagu tilmaamaa, qaaradda Africa ayaa lagu tilmaamaa, waa Casmara.
Haye. Africa waa Casmara.
Hadda waxaan u malaynayaa sanadihii ugu dambeeyey armay Kigaali ka qaaday, ninkii Paul Kagame meesha xukumayay ayaan u malaynaya inay ka qaaday xagga quruxda iyo magaciisiga.
Haye. Haye. Xag quruxda.
Laakiin caasimadda ugu nadiifsan, sigaar intaad cabto adoo Casmaro jooga dhulka kuma tuuri kartid,
Haye. Haye. Dhulka ma dhigi kartid. Sacda waa lagu qabaa.
waa lagula kiciba, habarta banaanka maraysaa ku qabanba.
Haye.
Lacagta doolarka adoo ku wata bahalkii, adoo bac ku wata ya ayaad habanbarkii socon, ayaad habanbarkii socon.
Bac. Haye. Haye.
Beri dhawatan Muqdisho soo maray ayaan mid aan saaxiibo ahay, waa sanadkan horaantiisi mise dhamaadkiisii bay ahayd, aan markaan kuu sheegay lan tarsi baan ku soo maray, cabaar dhowr beri baan joogay.
Haye. Ha. Haye.
Ayaa nin aan saaxiibo nahay oo maxaan ku dhahay sacada oo tagsiila aha oo Cali la yidhaahdaan yaan ku bal Cali oo maanta ina bixaan magaalada Muqdisho soo marmaray, xeebta Liido, maxaan ku dhahay, meel walbaan ayaan soo maray, meel walba ayaan soo maray.
Haye. Haye. Soo martay. Haye.
Caasimadda Soomaaliya caasimad ka qurux badnaan lahayd oo ka cimilo wanaagsanaan lahayd oo ka wanaag ummadda Soomaali.
Ma jiri lahayn. Haye.
Waxaa la odhan jiray waryaa waagii hore qofku markuu 20 jir yahay ee uu gobollada kale ka yimaado, waa waagii hore odayaasha iga sheekeeyeen, ama 60 jir yahay tusaale ahaan, ee magaalada Muqdisho uu tago, waa waagii dee dowladdii kacaankii, 60 jir adoo aad Muqdisho tagtay, markaad aad joogto 6 bilood ama 7 bilood markaad joogto, 10 sana kaa dhici.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Yacni Cimiladeeda iyo qudaarteeda iyo siday u wanaagsanayd iyo hawadeeda iyo jawigeeda, ilan meel xabado ka dhacaysa ma ahayn.
Ha.
Yacni dib bay dadka u yarayn jirtay.
Ha.
Cimil ahaan dadka dib bay u yarayn jirtay.
Waan gartay.
Magaalada waxaan arkay abow bacda taalla, bacda berdhowta lalahaa waa laga sifaynaya ee Muqdisho babbanaysa iyo qashinka yaalla aad yaabayso.
Ha. Hay. Aad yaabayso.
Qolada dowladdu iyo gablamahan maxaa guddoomiyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee wadaadka iska dhiga ee Dam Jadiidka macna ma lehe, Madaale macna ma lehe, muu nadiifiyo gobla magaalada muu nadiifiyo.
Waan. Adoo madaxda hadda meesha joogta. Ha. Ee Madaale, Madaale. Hay.
Bal waxaad ku garanaysaa 16-ka degmo fiiri intuu guddoomiyaashooda isugu yeedho oo miisaaniyad loo qabto
Nin walba meesha lagula xisaabtamayo.
oo nin walba lagula xisaabtamo, maa la dhaho caas nin walba degmadu ka taliyo, haddana xaafad xaafad la isugu xidho oo dadka mushaar loo qoro, dadka Soomaaliya iyagaa shaqaysan lahaa oo haweenka mushaar loo qoro, maa la dhaho caasimada nadiifiyo, meelo waaweyn oo qashinka lagu ururiyo maa loo sameeyo?
Waa inay tala qabaan. Ha.
Looma samaynayo, looma looma samaynayo.
Hay. Samaynayo. Hay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed dad inkaar ku dhacday wey.
Hay.
Dib baan ugu noqonayaa Eritrea.
Waan gartay.
Marka Eritrea ciidan midaysan, madaxweyne ay ku kalsoon yihiin, odayga aad arkaysa uu caayayo Abiy Axmed uu caayayo, waa ninay ku kalsoon yihiin adeer.
Waan gartay.
Ciidankana mushaar fiicanna way qaataan. Haddaad maanta nin Eritrea ka mid aho ciidankaasi ka mid hadduu naa guursado kowdho, hadduu ilmo dhalo, waxbarashada horta waa free, caafimaadkuna waa free, sow laba maaha, cunnada aad cunaysana waa free, mushaarkaadii oo yuusan badnaaninaan waad leedahay, wax ka cunno iyo caafimaad free ah iyo weliba guri aad degtana dawladdu way ku siin.
Waan gartay. Ha. Wax kaa maqan male dad caafimaad cunaad hesheen. Intaan baa loo shaqaystaa. Waan gartay.
Intaas Yurub baba laga helina, xaggee laga heli lahaa?
Lagama helo Yurub.
Etoobiyadan uu Abiye uu sheegahaya, maciisii la sheegahayana, qowmiyad qowmiyad arki karta iyo ummad ummad arki way isdooxayaan.
Ma jirto.
Oromi iyo Soomaali way isdooxayaanoo, haa, Oromi iyo Soomaali way isdooxayaanoo, Oromadii baa duulimaada.
Waan gartay. Biyo laskama waraabinayo. Hay. Hay.
Canfar iyo Soomaali isma arki karaanoo Canfartii baa duulimaada.
Waan gartay.
Canfar iyo Tigree isma arki karaanoo Tigreegii baa duulimaada.
Waan gartay.
Benishaanguul iyo Walayte isma arki karaanoo waxa weeye ayaga isugu dhex jirtaa.
Hay. Tigray Axmaar isma arkaan.
Tigree iyo Amxaar isma arki karaan.
Waan gartay.
Abiy halkaasuu dhex fadhiyaa,
Meesha holcays.
halkaasuu holcahaysu, waa nin dheri karahaya futada ku haya wey Abiy.
Hay. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu leeyahay haddii Abiy kuu soo ogolaya Eritrea weerar.
Eritrean weerar. Hay.
Cadaaladda meeshuu ka gaadhay, khayraadka meeshu ku jiray ee sanadkan ee dowlad deegaanka Soomaalida shidaalka meeshuu ku jiray, Dhoobaweyn iyo meesha lagu magacaabo Elali iyo labada gobol Qorraxi iyo Shabeelle iyo Shabeelle shidaalka ku jiray yaa xoogow lacaga laga helay
Hay. Shidaalkii. Shidaalka Dhoobo Weyn. Ha. Iyo Shabeelle, ha. Intii waa lagu kibray.
intii dowlad deegaanka Soomaalida iyo wuxuu yidhi hawlaha jiree iska raali ahaada doorkan oo anaa inta isku waxaysanay, anigu adag tahay, farquhu kuu shubtay.
Taabka aniga waa adag tahay. Hay. Waan gartay. Dadkii lahaa la iska badaaba.
Dadkii iska lahaana kii midab casaa kowdhi, kii maariin ahaa, kii madoobaa, kala garan maysid labadaa gobol dadkii deganaa.
Hay. Hay. Way wada gubteen.
Waa un dad wada gobolood moodi, waabaad moodi inta la cuccuciyey xabaalnoolin wala maqli jir, intii la yar cuccuciyey in laga soo bixiyey baad moodiba, rafaadka ka muuqda.
Gaajalaysay. Hay. Hay. Dadka rafaad ka muuqda. Wala mar bay xaqooda heli doonaan.
Dadkuna
Hay.
aniga waagii iigu dambeysay dadku laba xaalay ku noolaayeen.
Hay.
Baha la yidhaahdo waan soo gabagabanaynaa masaga yaryare, dadka qaarkood masaga cadday bay u yaqaanaan.
Hay. Ha, masage sabuulkii saa u furursan jiray.
Haa, iyo caano geel iyo hilibka adhigay ku noolaan jireen iyo subagii lo'da iyo kii adhiga.
Ha. Iyo subagii loda. Hay.
Dadku geel inta badan dhaqdaane.
Hay. Hay.
Labadaa gobol mogtahay waxaa sida gobolka Qorraxay geela anagu aad u dhaqanaa, lo'da ma dhaqano.
Geel aad looga dhaqaa. Hay. Gobolka Shabeelle loda aad looga dhaqaa.
Haa, anyway dadku dad nool bay ahaayeen, dad nool ayay ahaayeen.
Hay. Waan gartay. Yahay. Hay.
Haddana mid cas iyo mid madow iyo mid maariina, dad uun aad mooday in la cuccuciyey baa meesha wadeejiyaa.
Dhammaan waa isu ekaada waqtigaas ku simay.
Sababtan waxa weeye waa laba qodob.
Hay. Hay.
Kow, horta cuntadii way ka tageen,
Cuntadii originalkeed.
originalka way ka tageen, oo waxay cunaan bariis buurbuur lagu daray maraq digaag ayay cunaan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Dhanka kalena dee khayraadka iyo shidaalkana moogtahay wax badan buu asigana wataa la neefiyey, isaguna wuu ololiyey, labada xaala isugu tagay.
Ha. Ha. Hay. Ha.
Markaasay dadki waxay noqdeenba dad aad adu doofaar jilibi ka soo baxay, bahalkii god ka soo baxay madmoodi dad markaad meesha ugu tagto gobollada aad tagto si uunsa ahoo aad dhahaysa waraa wax kan waa in hebel markii lagu yidhahdo garanba maysidba.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Markay dadku Jijiga meelaha yimaadaan galbeedka ayayba yar roon yihiinba.
Hay.
Anyway, marka Abiy Axmed ninka ra-iisul wasaaraha dalka uu ka yahay aan is ogeyn, qaarba qoraxdu Qoloba gaar bay usoo baxdaa.
Ha.
Deegaanka cadaalad darrada lagu hayay iyo dhibaatada lagu hayay xilli gaaray qoraxda usoo baxdaa. Oromiya xilli gaaray usoo baxdaa.
Waan gartay.
Canfar xilli gaaray usoo baxdaa. Marka Eritrean kuu gunaanadee hadalka uu sheegaya leh waan iska celinaynaa, dhulkaan la sameynoo Ghazaan ka dhigaynaa.
Benti waa.
Afka kamuusa dheh. Xaguu ka yidhi? Sheeg.
Abiye.
Ah.
Garan mayna meel geyn. Haye, waan gartay.
Marka niyow aad baan idiin salaamaynaa Soomaaliya, sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijka qodobo fara badan baanu ka tagnay oo inta badan meena halkan kusoo sheegin. Barnaamijka dambe ayaanu u raraynaa hadduu Rabbi idmo. Intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamidna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.